Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshe xasaasi oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlaya dowladda Itoobiya, xilli ciidamada ugu badnaa la ogaaday in Maxamuud Sayid Aadan uu ku diyaarinayo gudaha deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, qorshaha Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ciidamadan ay ka leeyeen, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxa uu kala hadlayaa qorshe dhismo lagu sameynaya qaybo ka mid a ciidamadiisa, kuwaas oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ay ka joogaan ciidamada taabacsan maamulka Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah wakiilka Axmed Madoobe u qaabilsan arrimaha wadahadallada dowladda Itoobiya. Ninkan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa wuxuu la kulmay mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi, wuxuuna kala hadlay arrinta ugu weyn ee la xiriirta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa markaasi wuxuu marka ka dalbaday dowladda Itoobiya in ciidamada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa Axmed Madoobe taabacsan, inuu markaasi isku soo aruurin doono, hal meelna isugu keeni doono, maadaama qabaa'ilka deegaanadaasi degan uu ninkan ciidamo fara badan ka soo aruurinayo. Ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayuuna ka dalbaday dowladda Itoobiya in qalabayn ay u sameydo, sidoo kalena hub iyo gaadiid dagaal ay siiyaan. Waxaana la fahansiiyay hubkan iyo gaadiidka dagaal ee dowladda Itoobiya ay ku qalabaynayso ciidamada Maxamuud Sayid Aadan gacantiisa ku jira amase ka amar qaadanaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalami karaan. Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin daacad ah dowladda Itoobiya, islamarkaana xiriir qoto dheer uu kala dhexeeya sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana geesta kale dowladda Itoobiya la fahansan yahay inay ka dhabaynayso ballanqaadka ay ninkan u samaysay. Tillaabada ugu weyn ee xilligan hadalhayntu ay ka taagan tahay iyo sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow ka socda, ayaa lala xiriirinayaa ciidamada Axmed Madoobe markaas ay isku keeneen saaxiibada taabacsan, waa markaasi Wasiir Dhuumaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadane, in dowladda Itoobiya isku diyaarinayso maalmaha soo hadan gaadiidka dagaal iyo hubkii loo ballan qaaday in lagu wareejiyo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa dhowaan isafgarad hordhaca la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama khilaaf muddo soo jiitamayo dhanka diblomaasiyadda la xiriira uu dhinacyadan dhexdooda ka taagnaa. Balse dadka waxay aaminsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo amniga indhaindhaya in xilligan dowladda Itoobiya tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale qabanqaabada ay ugu jirto dhismaha ciidamo cusub Axmed Madoobe taageeraya inay tahay mid saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto, taasi u horseedi karta khilaafka labada dowladood inuu xumaado. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sidoo kale ila xogogaala oo markaasi asaga ka agdhow waxa ay tilmaamayaan kalsooni weyn inuu ku qabo in dowladda Itoobiya gaadiid dagaal iyo hub ay sii doonto. Waxaana ciidamada xilligan magaalada Doolow uu isugu keenayo la sheegay qaarkood xitaa inay ka imanayaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama dhinacyo badan oo markaasi taageersan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa deegaankaas ay ka soo jeedaan. Ciidamadan ayaa la fahansanya sidoo kale erayan kuwa loogu talagelay dowladda Soomaaliya, maadaama inta badan gacan ku-haynta deegaanada ku yaalla gobolka Gedo ay gacanta ku hayso, in ay kala wareegaan magaalooyinka Garbahaarey, Baardheere, Buurdhuubo iyo deegaano kale oo muhiima ayaa dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay. Xitaa Beled Xaawo ayaa ka mid a, waxaana ciidamada ka amar qaadanaya wasiir ku-xigeenka amniga, waa wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ay si buuxda amniga deegaanadaasi gacanta uga hayaan, halka Doolow iyo deegaano kale oo farakutirisa ciidamada Axmed Madoobe taabacsan xilligan ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, wixii xoga kusoo kordha dhaqaaqyada ka socda Jubbaland wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Sidaas ayaa u aragtay xilligan dowladda Itoobiya in kacdoonka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland ay ku taageerto Axmed Madoobe?